Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya waa ninkan laangalahayo, waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah. Astaqfirullah. Ninkan iyo Faarax Muuse yimi, waxaa la yidhi, waryaa, arrin baa ku waynan. Astaqfirullah. Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn amarka. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnaa guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen inuu khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakhiran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasa u naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu bana lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireen, aan ugu rafan.
Ma garat. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo saga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu, si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo. Ma garan. Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan shabaab baan oo ka baqnaya niman. Koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligaa ma arag. Qalbiga iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yiri, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay inta badan aan suganay islaamka sugaya, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey, wali war qabso telefoonkan. Haw haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aanu kaa warkaaga waan haynaa. Waa haye, dee waa anigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Jubdhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuro. $50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war simcard ma haysataa? Simcard ma haysataa? Simcard anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhibna yaraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha bajaad baad qaadatay, maxaad samaysay? Bajaad baad qaadatay?
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay, saanu iskaga qaylinay cabaar meesha wana speed iyo waxbaanu iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam.
Kusoo wacay markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed war magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma laga bedelay?
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyahay maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, seetaa walo fiicna baan kuur khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacaya, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacay. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaadatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawle jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay?
Haa, ma garat.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhinaa telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshura oo howlo badan oo kiyaa Ingiriisa.
Markii dambe?
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badala noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, "Waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaca doonto xirmatu ahaa Faarax Muuse.
Haa, waxay lacag micnaha intii lacag isoo isagun baa iisoo dirayay un.
Ya.
Isagun baa iisoo dirayay mar kasta.
Lacagta kusoo diray?
Haa.
Imise kusoo diray bishii isku diray?
Meeqa bilood miyaa ka wadaa?
Bishii.
Halkii bil marna wuxuu ii diray lacag 90 ah, marna wuxuu ii diray lacag 130 ah.
Okay, marka intee bilood baad la shaqeeyaad iyo lacagta ku diray?
Anigu ilaa muddo 5 biloodana shaqaynay.
Ilaa 5 bilood.
Aa.
Lacagta maxaa kugu dirayaa buu ku yidhi Faarax?
Maya, anoo xaafad iska joogo maalin isoo wacay, sidoo haddii xerleyaha sheegay. Marka hore wana ma aqbaaqul, waan diiday. Silaa 3 maalin baan diidanaa. Waxaan ku nigu waxaas waa dembi, haygelinin.
Muxuu ku yidhi horta markii hore? Muxuu ku yidhi markuu ku yimid? Muxuu ku yidhi?
Maya, wuu soo wacay, wuxuu yidhi, "Ii imow."
Haye.
Waan u tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Niyow, maxaa jira?" baan yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaad samaynaysaa nin shabaaba baa lacag si been raba inaan kaga cuno, adna inaa ila cuntaan rabaa, macnaha askari baan ahay ii dheh bes." Askari baa taagno, anaa waxaan anaa la hadlay, dhahay ninkaas waa askari, waa hebel baa la dhahaa bes, la markaan siinayaa sidaa inaad igula shaqaysaan rabaa buu yidhi. Marka dambe anu dembi ma moodeynba dee, haddii lagu allaa lagu qabtaan dee askari mawtiidba. Wax xogoo dee ciidan oo aan hayeyn oo aan gudbinayn markaana ma jirin, maxaa yeelay nin shacaba dee xogta ciidanka ma ogaan karo. Laakiinse sheeko aan isku ognahay inay isaga iyo nimanka kaleba aan wada shaqaynay ba ahayd, oo inaan wax isu eg marka ahaan ma gudbo, beenba ha ahaadaan, wax micnaha iswada leh baa gudbin jiray.
Anugu shabaab ma arag.
Haye.
Weligayna qof shabaab oo soconaya ma arag, meelay ka talinayaan ma arag. Inaan ilma adeernoo Faarax Muuse la dhahay yimid, wuxuu yidhi, "Nin niman shabaab ah baan rabaa lacag si tuugaa inaan uga cunno, adiguna adigala cunto, oo aan kugu sheego askari, markaana wixii xogoo aan siinayno anaa adiga kuu soo sheegaya, saasoo saa dheh baan ku dhahayaa, ta ku soo waco lambarkay dee ayaga ayga soo wici jireen, lambaraan ahayn oo anigu aan caadi u lahaa baan kaa wacayaa biyo iska shidaan had iyo goor, koodana waa demin inta badan. Nimankaa lacag baan ka cunaynaa, qof askariyaanan kugu sheegayaa." Muddo adigu bil gudaheeda waxaan ku hay oran adeer uga daahay badaahay gelin. Markii dambe adigu hawsha yeelay, muddo 3 bilooda buu lacag $90 ii diraya Faarax Muuse.
3 bilood?
Haa.
Oo mise $90 kusoo diray?
Haa, wuu isoo wici jiray, wuxuu ohan jiray, "Ninkii baa kusoo wacaya, lambarkii shidoo, markuu kusoo waco intaasoo eray dheh, waxaa isagu ii sheega ku dheh," buu ohan jiray. Anna intaan odhan jiray.
Anmaa ugu dambeeyeyba anigu sida hadda la sheegayo 5 5 bilood iyo 7 bilood iyo waxaaba la sheegaya iyo 3 biloodba, ma garat? Ninkaa inaan isdhoodhoonaa dhici ka dhaba ogaasa oo 3 bilood qaatay, ma garat? Dadkuna meel meheradaa laisku iman jiray, ma garat? Macnaha meheradaa goorta lasoo kaca laisku iman jiray. Nin baa simkaar ii keenay iyo ninkaana itjiiliye iyo guddoomiye wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa Faarax u sheegayo? Waa been.
Marka adu labadaa bilood baad?
Anu labadaa bilood baan qaatay, nafteedana hafri maayaan, nin weyn baan ahay.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qayraya waa ninkan laangalahayo, waxaa yimi nin kale Faarax Muuse la yihahdo. Waxaa la annaga maku war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysaan waa ahay.
Haye.
Waxaa la yidhi lacag baanu qaadanaa niyo, Sakhiran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah. Nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu benaan lacaayey. Dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay, dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagahooda warasbiidka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga.
Ana horta qof weyn ahay, waxaa diidanaya ma laha. Ninkan ani ma garanayn inuu Shabaab ahaa. Nin magaalada nala degan oo xaafadda nala degan oo caadi ah oo dadka ka mid ah oo jeegaa u jarantay oo qaab wadaadnimo xataa aan laga dareemeyn inuu ahaa Faarax Muuse. Marka Faarax Muuse ani dhowr jeer wuxuu i dhahay, odagaaga ma joogaan, ma baxeen, shaqo may aadeen mise way joogaan? Marka ani hadda si tolnimo ah ama derisnimo ah iskaga warrami jiray, inuu Shabaab iyo ninkan uma maleynin. Naag ninkeeda basaasaysana ma jirto. Marka dhowr jeer iwe weydiiye, kabacdi lacago muddo 5 jeer ahuu lacag isiiye. Haa, marka wuxuu i dhahay $90 uu isiiye, qaadkan wuu iga gadan jiray. Marka wuxuu igu dhahay, markee odagaaga ma shaqo tegay mise wuu joogaa? Dhowr jeer markaa aa arkay inuu lacagta isiinayo, dadkaneetana aa ka dareemay inay lacagta qaadanayaan, aa waxaa ku dhahay, maxaa jiro, lacagta intee ka imaatay? Xoogaa waa shakiye. Haddaa shakiye haddana waa iska aamuse. Kabacdi raggaaneetaa lasoo xire. Ani wax Shabaab ah ama Shabaab xiriir aa la sameeyey ama taleefon aa kula hadlana ma jiro. Asaga unbaa i wareysan jiray, asagana haddii ani Shabaab ahaan uma garanaynin. Ma baxee odagaaga mise ma baxeen mise way joogaan, ma shaqo tag mise wuu joogaa ayuu dhihi jiray. Hadduu baxana wuu baxaa dhihi jire, hadduu joogana wuu joogaa ayaa dhihi jire. Intaasay taa jirto.
Shanta bilood ma xiriir bay ahaayeen mise way kala googo'naayeen? Lacagta marka kusoo
Way isku dhadhawaayeen, 5 bilood oo isku xigtay ahaayeen. Haa.
Ma weydiisay lacagta maxay tahay, ma ku tiri?
Maya, isaga ma weydiinin. Markii aa arkee macnaha dhaqdhaqaaqa waxaa ku dhahee dadka kaleetana aa ku arkay, waxaa dhahe, maxaabaa lacagtaneeto?
Dadkee ku arkay?
Wiilashaneeta ku arkay.
Wiilasha waa ku arkay?
Haa.
Iyagoo lacag loo diray waad aragtay?
Maya, ayagoo lacag loo diraayo ma arkin. Ayagoo lacagta ee ka muuqato oo wax ku iibsanayaan oo wax ku bahalkiyeysanayaan aa arkay. War lacagtan maxay tahay, see wax u jiraan? Marka kabacdina lacagtaada iska qaado, wuxuu dhahay Faarax, adi iska aamus, maxaa kaa galay? Haa, marka saasay wax u jiraan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoo sheegay in maxkamaddu ay dib ka soo sheegi doonto xilliga la iskugu imaanayo fadhiga kale ee kiisaskan.
Maanta galdacwadeedkii ciqaabta ahaayo ay eedeysanyaal ka ahaayeen Jamaal Cabdi Maxamed, Maxamed Cabdi Cabdulaahi, Maxamed Cabdi Faarax, Faarax Cabdi, Ugaas Sacad Siciid iyo Nimco Cabdirasaaq, oo dhammaantood ku eedeysan basaasnimo iyo inay la shaqeeyeen qolada khawaarijta ah. Intaasuu inoogu xiran yahay. Maxkamadda gada ka soo sheegi doonta fadhiga labaad, insha Allah.